Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday, intaasaa Habar Jecle ka gaalowday. Wallahi kuwii reer Arab waxba kamay gaaloobin. Halkeenu joognaa? Halkee laynala marayaa? Maanta kaftanka yaalla Somaliland muxuu yahay? In magaaladeennan Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo Somaliland ay joogaan oo qaar innaga inaga mid u shaqeeyaan, rag iyo dumarba, oo qaar madaxii ay kofar u yihiin. Waa kuwii ay ahayd in wasaaradda diintiiyo awqaaftu, maxaynu wasaaradda diintii awqaafta u samaysanay?
Daawadayaal, kolley wax badan waxaan ka sheekeynay ama aada maqasheen dad Soomaaliya oo la gaalaysiiyey. Haddaba midii oo hadda taallo oo caddeynteeda wadato oo nin xildhibaan ah oo haddana sheekh ah uu ka warramayo yaa idin wadaa caddeynteeda. Haddaba dadka inta badan waxay isweydiiyaan dadkan ku dhashay islaamnimada ah ee intaas sana muslim ahaa sababta ay u gaaloobayaan maxay tahay? Gaaladu way tashatay, hay'aday keensadeen, dad baa u howlgala, gaar ahaan gobollada waqooyi way tageen, Burco, Hargeysa, Berbera, dhulkaasoo dhanba. Sanadka 2023 ilaa 2024 hadda aan ku jirno, inta qof ay gaalowday markii la tiriyey ama la tirikoobay waa tacajabaysaa. Bal waa kan mid ka mid ah culammada reer Somaliland oo arrintaasi soo daraaseeyey, muddo la socday, arkay dadkii mataqaanay ee gaaloobay, asagoo ka sheekeynaya qiyaasta gaalowday iyo goobaha mataqaanay loogu tagay oo lagu gaalaysiiyey iyo dadka gaalaysiiyey iyo kharashka ay qaataan.
Ina dhaafay waxa ayna soo gaadhsiisay saxaafadda kala duwani in jimciyad la yidhaahdo Jimciyadda Kitaabka Muqadaska ah, waa masiixiyadda oo ka dhisaalaysan maqaraad fara badan iyo meelo fara badan oo ku taalla waddankeenna Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, iyaga oo soo bandhigaya jimciyaddaasi injaaska ay sameeyeen iyo horumarka ay gaadheen ee ay ka gaadheen shaqada uu u xil saaray shaydaanku ee ah inay dadka muslimka ah ka saaraan diintooda oo ay geliyaan diinta masiixiga. Tirada ay sheegeen waa tiro aada iyo aad mukhiif u ah oo qof kasta oo muslim ah oo inuu qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay idankii atam lahaa in yaroo intaa leeg oo iimaani uu ka argagaxo. 171,227 qof oo muslim ahaa ayaa sanadkii ina dhaafay gudihiisa lagaga saaray diinta oo Hargeysa ka dhacday, oo Burco ka dhacday, oo Berbere ka dhacday. Markaasaa waliba tiiqtiiqsigooda si ay dhexdeenna uga dhigaan arrin fukaaha oo aynu isku dacaydayna, sababta oo ah waa layna dersay kimistarigeenna waxaynu ka kooban nahay haddaynu Soomaali nahay ayaa la dersay. Waxaa la bartay sida wax laynoo geliyo, sida wax si yar oo fudud wax laynooga dhigo wax weyn oo culus laynooga dhigo wax yaroo fudud, oo markaa waxaasi si kaftan ah aynu dhexdeenna uga shaqaysiino, isla markaana ina biyo dhigto, iyaga oo labada 100,000 ee dhowdhow u qaybiyey qabaa'ilka ay yihiin dadkaa gaaloobay, si loogu caayo dhexdeenna ama loogu dacaadeeyo oo ay kaftan u noqoto. Wallahi haddaanu anagu reer hebel nahay waxba nagamay gaaloobin, waaniga kuwii reer hebel ahaa way wada gaaloobeen. Inaa ilaahay wa innaa ilayhi raajicuun, kaftan ay noqoto.
Halkii aynu ka ooyi lahayn ee aynu odhan lahayn, war waxan maxay ku dhaceen, war waxan yaa inagu wadaa, war waxan sidaynu u joojinnaa, ayaa waxa ay geliyeen in aynu kaftan ay arrintii noqoto la yidhaahdo reer hebel intaasaa ka gaaloobay.
Okay, bal intaasaan kaga soo laabano. Muuqaalku mataqaana waa dheeraa, laakiin xogta intii ugu muhiimsaneed baa mataqaana ayaan ka soo qaadanay oo aan idiin soo gudbinay. Xaqiiqda markii laga hadlo, dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, laakiin waayadii dambe duulaan baa lagu soo qaaday. Xerada Xalane haddii aan tagno magaalada Muqdisho, hay'adaha fadhiyo oo halkaas u fadhiyo keliya dana gaar ah inay fuliyaan, dana gaar ah inay fuliyaan oo ah in dadka ay baraan wax la yidhaha libood ama rag rag u tagayo, dumar dumar u tagayo, inay waxaa baraan oo ah dhaqan dooris. Magaalooyinka waaweyn sida ma taqaannaa hadda sheekha uu inoo sheegayba, oo sida Burco iyo Boorama iyo Berbera iyo Hargeysa, reer Somaliland iyaguna waa loola tegay. Waxaa u sii dheer marka in dadka danyarta ah laga faa'iidaysto, in dhalinyarada aan u kala socnayn diinta aan fahansanayn in laga faa'iidaysto jaaniskaas, oo la yiraahdo intii loo sheego wax yar oo aan naf lahayn, sandareero la yiraahdo, inta ma siinayna, taajir baan ka dhigayna, idinkaa ma taqaannaa wixii xogaa lacagtan qaata, raaca, ina soo raaca, ayaa raacaysaan Jesus. Haddii uu isaga wax kuu tarayo oo intuu ku gaalaysiiyo uu kaa dhigay taajir, imisaan naqaanaa madow oo intay gaaleeyeen mar hore, qarniyo hore ku dhashay gaalnimo, gaajo u dhimanaya. Bal tag Kenya, tag oo Tanzania, tag oo muxuu ahaa wadaman Afrikada ma taqaannaa mar dadkaas intooda badan waagii hore dad muslimiin ahaayeen, laakiin waa la gaalaysiiyey. Boqortooyooyinka Cuthmaaniyiinta iyo kulli dad muslimiina oo horay u islaamiyeen oo diinta muslimka haystay bay ahaayeen, laakiin waa la gaalaysiiyey intooda badan. Markii la gaalaysiiyey oo la ogaaday inay ku fogaadeen, yaa hal mar laga gaabsaday oo kuwaa banaankaasay jiifaan iyagoo ma taqaannaa gaalo ah oo kaniisadna tegaynin, waxay yihiinna aan lahayn, oo haddana baaba'san, rafaadsan, cid wax u qabanaysa aysan jirin. Adigu miskiinkan yaa kuu qabanaya Soomaaliga? Sandareera wax yar baa lagu siiyey maanta oo lagu yiri intaan maanta qaado soo muxuu Jesus raac. Kuwii Jesus ay raaciyeen raacsanaa bay ka soo tageen oo baaba'san oo rafaadsan oo gaajo leynaysa. Adigu marka hordhac baad u tahay, waxaad hordhac u tahay kuwa dambe imaanaya ee dhibaatada ku dhici doonto. Diin la'aan, gaalnimo, xumaan, wuxuu dhan ba u horseedaysaa. Marka sidee lagaga dhaadhicinayaa adigoo ma taqaannaa Ilaahay muslim kaa dhigay? Dunidu weliba dhulka gaaladu ku badan yihiin, Kiristanka iyo Yuhuudda iyo Majuusiyadda iyo nimankan mataqaana Hinduuska, waxay baadi goobaan diinta saxda ah. Waayo waxaa dhici karta dhulkay joogaan inuusan qof muslim ah joogin ama aysan helin qof u sheega diinta muslimka. Way baadi goobaan. Maalin waxaa arkay gabar madow ah, laakiin asalkeeda Germany u dhalatay. Waxay tiri, waxaan ahaa dadka firfircoon oo dhanka diimaha ka shaqeeya, diimo badan baan ma taqaannaa wax ka akhriyey. Waxaa lii xil saaray in dadkan muslimiinta ah, weliba gabdhaha, inaan xijaabka ka siibo oo aan soo gaalayno. Kaniisad baa i xil saartay, kharash badan baa liigu siinayay, arrintaasaan ka howlgeli jiray. Laakiin intii aan ku jiray arrinta iyada ah, baaritaan badan baan sameeyey oo ku saabsan diinta Islaamka. Kitaabka Qur-aanka soo qaatay oo luuqadda Ingiliishka ku turjuman waan akhriyey. Waxaan soo qaatay kitaabkii Yuhuuda soo qaatay, waan soo turjuman, waan akhriyey. Kiristaanka annagaaba haysanayba, Hinduuskii wixii agana yaan fiiriyey. Waxaa ii soo baxday diinta xaqa ah ee u dambeysay diimaha Inay tahay diinta Maxamediyada. Saa daraadeed iyadoo daaci ah oo diinta Kiristanka faafinaysay yay soo muslimtay, oo weliba laga xanaaqay oo aabbaheed ka xanaaqay oo reerkoodii mataqaanay dayriyeen. Waa gabadha tiri reerkaana markii igooyeen oon waayey bay tiri guri kelidiisi iyo waxaan iskaga bixiy oo nolosha igu adkaatay. Yaa markaan dhowr bil aan joogaba waxaan tegi bay tiri boostadii, boostadaan furi, waxaan ugu tegi bay tiri beelkii intii bilood ee mataqaanaaye guriga aan deganaa lagu lahaa iyo wixii aan cuni lahaa oo ku jira sanduuqi ayaan ugu tegi bay tiri. Waan soo qaadan intii baan intifaacsan, mana ogi bay tiri qof bini aadan oo lacagta ii soo diray ama aan ku tumayna ma lahan bay tiri. Marka muddaan ku jiray ilaa ugu dambeyn anigu aan shaqo aan helay oon iskaafiyey. Markaan shaqo aan helay ba lacagta iyadeedii ugu dambeysay bay tiri. Ina Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, qofkuu doonuu siiyaa, siduu doonuu kugu siinayaa, meeshuu doonuu kugu soo marin, ama malag buu kugu soo dhiibi, ama qof caadi ah baa ku siinayo lagu soo qahri, amaba mataqaanaa qaab dadban baa lagugu siin oo faraj baa meelka Ilahay kaga furaya. Gabadhaas qisadeeda markaad laga sheekeynayo ilaa hal saac iyo waxay mataqaanaa ka hadlaysay barnaamij dhan oo ay diyaarisay islaamka ka hadlaysay iyo qaabkay u gaalisiin jireen iyo waddooyinkay u mari jireen iyo wixii oo dhanba. Hadda sheekha wuxuu ka sheekeeyey magaalooyinka hadda aan ka warramaynay dadkaas mataqaana islaamka degan yahay in sanadka 2023 ilaa 24 17,000, 17,000 oo qof in la gaalisiiyey. Waa percentage aad u badan wey. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya dadka Soomaaliya inta badan kuma waaraan diimahaasi, oo hadday qaataan xitaa way ka soo noqdaan, kuma waaraan. In yar baa mataqaanaya yaa xagjiriin noqdo, inta badan way soo noqdaan. Dadka Soomaaliyeed waa Ilaahay baa u fududeeyey in mataqaanaya diintan ay u khaadimaan oo khudaam ay u noqdaan, in Ilaahay inuu u doortaad moodaaba. Markaad fiiriso ummadaha kale sida ay diinta islaamka ay ku tahay iyo markii loo fiiriyo Soomaalidu aad u kala duwan yihiin. Laysma dhihi karaa Soomaalida diinta waa la soo gaarsiiyey, waxaad moodaaba inay iyaga wax gaarsiiyeenba markii loo fiiriyo. Waayo dunida maanta fiiri wadamada Carbeed ee hadda mataqaanaya af Carabiga ku hadlo oo diinta mataqaanaya inooga timid, wax kaga horreeya Soomaalida hadday noqoto aqoonta diinta, hadday noqoto qofka Soomaaliga ah, qof kasta oo Soomaali aad aragto Qur-aanka ama wuu xifdisan yahay ama waxaa weye waa shubul xifdi oo Qur-aanka haddii kitaabka loo dhiibo si fiican buu akrinaya. Dunida kale kama jirto, waxa Carabta kama jirto, in yar baa Qur-aanka xifdisan, inta kale maba yaqaanaanba oo umiba ka yihiin. Laakiin Soomaalidu ama waa waxaa weye calaa dahri alqalbi Qur-aanka ka xifdisan yahay, ama waa shubul xifdi oo kitaabka akrin karaa, ama haddii aayadda loo bilaabo wadi karaa, laakiin inay ku istaagto waa laga yaabaa. Ma jirto dunida meesha qof noocaas ma jiraan. Marka Ilaahay baa inoo carbiyey in mataqaanaa diintan aan u khaadimno oo noo doortay. Marka waa in aan mataqaanaa aan ilaalino dadkaas la siray ee maskaxda laga xadayn, waa inaynu waanino si ay usoo noqdaan. Waa mahadsanyihiin daawad muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.